Ilaaha mahad iskale. Iskuulka maanta waxaa ku dhigtaa si free ah oo maanta imtixaan hadaa galaa xataa lacag liima weydiiyo. Aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin intiina caawisan. Ilaah kheyr ha siiyo.
Waxaan haatan ka dhaqaaji doonaa xarunta dhexe ee Bidhaan Production, waxaana u soconaa oo aan warbixin kooban idinkaga soo gudbi doonaa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay afafka hore ee dugsiga Almustaqiim oo ah dugsi waxbarasho oo wax lagu baro ardada danta yar iyo ardayda agoonta ah ee magaalada Muqdisho ku nool. Haddaba waxaan idinkaga soo gudbi doonaa warbixin kooban sida uu shaqeeya dugsiga, horumarada waxbarasho ee ka socda dugsiga gudihiisa ee la socod wacan. Waxaan dhex taaganahay dugsiga hoose dhexe sare ee Almustaqiim ee hoostaga mu'asasada Almustaqiim Foundation. Waxa uu ka mid yahay madaarista ay ka faa'iidaystaan ardada danta yar iyo ardayda agoonta ah. Haddaba waxaan idinkaga soo gudbi doonaa halkaani warbixin kooban ee waxqabadka ee mu'asasada iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Almustaqiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Ardada dugsiga Almustaqiim waxay u wada fadhiyaan oo ay dhegaysanayaan barnaamij subaxeedka ee taabuurka, ayagoona ay jawigoodu yahay jawi aad u degan oo ay u hilowsan yihiin waxbarasho.
وعن نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.
Bismillaah, anuu magacayga yahay Sumaya Okar Maxamed oo uga dhigtay iskuulka Almustaqiim Primary and Secondary School, oo ah gabar kasoo bilaawda maanta dugsi hoose oo fasalka koowaad ee maantana aan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, fasalka 12aad oo form 4 ah. Ilaaha mahad iskale. Iskuulka maanta waxaa ku dhigtaa si free ah oo maanta imtixaan hadaa galaa xataa lacag liima weydiiyo. Aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin intiina caawisan. Ilaah kheyr ha siiyo. Maxaa lahaye, waxaan rajeynayaa saan inay kasii laba jibaaraan ummadda Soomaaliyeed ayna soo garab istaagaan. Intaan iyo inka badanna waan ka rajeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda samafalka Almustaqiim iyo dhammaan inta oo garab taagan oo dal iyo dibadba joogto.
Anigoo ah Cabdixasaan Cabdiraxmaan, waxaan dhigtaa dugsiga Almustaqiim. Waxaan kasoo bilaabay fasalka form 2, waxaan kusoo biiray iskuulka fasalka form 2. Way ku mahadsan yihiin asaasiyaadka dugsiga Almustaqiim, kuwa maamulka iyo dhammaan macallimiinta.
Bismillaah wala salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Caaisha Maxamed Cali, kana socda arday kana tirsan ardayda sideedaadka ee sanadkan imtixaanka dowladda sugayso. Waxaa ka tirsana ardayda Almustaqiim. Waxaa dhammaan u mahadnaqayaa muslimiinta Soomaaliyeed ee lacagta iyo dhaqaale nagu kordhisay. Waxaana si qaas ah ugu mahadnaqayaa macallimiinteyda iyo maamulkeyga dhiirigelin fiican ay siiyaan. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.
Waxaan ku guda jirnaa fasal ay ka socoto waxbarasho. Waxaa ku jirto mid ka mid ah macalimaadka dugsiga, waxa ayna dhigaysaa maadada sayniska.
Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad, cutubka labaad ee maadada sayniska, fasalka sideedaad. Ciwaankeenu waxaa waaye isticmaalka guud ee biyaha. Waxaa la yidhi biyaha waxaa loo isticmaali karaa ujeedooyin kala duwan. Waxyaabaha loo isticmaalana waxaa ka mid ah biyaha. Yaa sheegi kara waxa loo isticmaalo? Cunto karinaa loo isticmaalaa. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Cabidaa loo isticmaalaa. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Haye, dhardhaqidda ka warrama iyo waraabinta. Gurigiina hadduu beer ku dhex yaallo kale soo looma isticmaalo? Waxaas kuwaas waxaa la yidhahdaa waa ujeedooyin guriyeed.
Waxaan dhex taaganahay mid ka mid ah fasalada dugsiga sare, gaar ahaan fasalka form 1. Waxaa ka socota xisadda maadada xisaabta. Macalinku waxa uu sharxayaa ardadu maadada xisaabtu, ayaguna waxay u dhegeysanayaan si degan.
9 prime number miya? Sideedne waa sii furfuraa mooho. Okay, 9 aa sii furfuraa, ayadana intee ka imaadoo dhahaa? 9 waxay ka imaaday ayadana 3 lagu dhuftay 3.
Saddex lagu dhuftay saddex, saddex waa prime number maho? Okay, tirooyinka prime numberka marka waxaa sameynaa calaamadaas wareegaa gelinaya.
Waxaan ku sugannahay fasalka form 2. Waxaa ka socda maadada luqadda Carabiga oo ay sharxayso macalimad ka mid ah macalimaadka dugsiga Almustaqiim.
Cashirkeena maanta waxaa ka hadlahaa dhahnay alkhayaaru fi lbeyci. Ereyga khayaarka waxaa dhahnay go'aan. Khayaar maxaa dhahnay? Waa go'aan. Sida anaka si guud ahaan Soomaalida aan dhahno, shayga khayaar ayaa ku leeyahay ama khayaaraa leeyahay markii la dhahayo, khayaarkaas naftirkiisa waa kii af Carabiga ahay oo khayaarka ka hadlaya, laakiin dhankaani meeshaan wuxuu ka hadlaya dhahnay dhanka beeca ayuu ka hadlaa. Si guud ahaan cashirkeena wuxuu ku bilaabahaa alxikmatu min mashruuciyatihi, xikmadda ku jirto inuu sharci noqdo go'aanka. Maxaa dhaca? Bini aadam kasta xor waaye, go'aan ayuu u leeyahay inuu gato amba gado shayga uu leeyahay amba gato shay oo isaga raba.
Dugsiga waxaa ka socda qaybta attendancega ama xaadirinta oo lagu ogaanayo ardayga maqan iyo ardayga kale. Halkani waa dugsiga Almustaqiim oo ah dugsi waxbarasho oo wax lagu baro caruurta Soomaaliyeed, iyadoona laga fikirayo aqoontooda iyo iyadoona ardayda lala xisaabtamayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cabaas Xaaji Iimaan. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Almustaqiim. Waxaan mahad celinaynaa maantay Bidhaan Production ama bahda Bidhaan Production oo maantana soo booqatay. Sidoo kale haddaan idinkaga warbixiyo, iskuulka Almustaqiim waa horta iskuul caadiya, iskoolada caadiga magaalada kamid mid kamid ah waaye. Iskoolku wuxuu kaga duwan yahay iskoolada kale, ardada wax ka barata 100% si free ay wax ku bartaan oo $1 qof laga qaada kuma jirto. Iyadoo ay sidaas ay tahay, ardada dhigato ilaa 500 ay kor u dhaafayaan. Waxaa jiraan laba gelin ayay kala dhigtaan. Gelinka subaxdii waxaa dhigta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo aad maanta aad aragtaan inta ay leegyihiin, aad indhihiin aad ku aragteen. Sidoo kaleetood arday aan ka yareen ayaa sidoo kaleeto iyagana jooga galabka jooga oo ah dugsiga hoose iyo qaar kamid a dugsiga dhexe. 95% agoon waaye. Waxaa jiro arday ayagana sidoo kaleetood jeebka agoon ah oo aan awoodin sidoo kaleetood inay wax bartaan, oo annagan u sameynay, aan waalidkii noo keeneen, ay nagu dhaheen ardaygan agoon waxba ma dhaamo, ayagana aan ka aragna duruufta iyo qaabka iyo waxbarashada ay rabaan, oon markaas aan diiwaan gelinay. Sidoo kaletood ayagana wax ka bartaan ayaa jiro, laakiin agoonta ayay la mid yihiin, mid hal door laga qaado kuma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Bidhaan Production oo maanta nagu soo booqatay xarunta dugsiga agoonta Almustaqiim. Mahad celin ka bacdi, runtii anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Cali Xasan, agaasimaha hay'adda Almustaqiim. Hay'adda Almustaqiim waxaa la asaasay sanadkii 2017-da. Waa hay'ad ka shaqeysa guud ahaan samafalka, gaar ahaan waxbarashada caruurta agoonta ah. Sida aad hadda arkaysaan ba nagu soo booqateenba, xaruntan waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee agoonta Almustaqiim. Waxaa wax ku bartaan in ka badan 300 oo caruur agoon ah oo isugu jiraan dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kale waxaa jiro xarun dugsi qur'aan oo wax lagu baro agoonta yaryar oo caruurta ah. Qur-aanka kariimka ayaa lagu baraa. Labada xarumoodba, xaruntan oo dugsiga maadiga ah iyo midda oo diiniga oo qur-aanka ah, waa lacag la'aan oo agoonta si lacag la'aan ay wax ku bartaan iyo danyartaba. Marka ilaa iyo ku dhawaad 100 arday oo kale waxaa dugsiga qur-aanka ayagana wax ku bartaan. Waxaa kaloo jiro agoon aan wax barno oo gobolada ay jiraan, tusaale ahaan oo kale Shabeellada Hoose, Afgooye, caruur agoon aa jira wax ku barno. Waxaa kaloo jiraan gobolka Hiiraan, Beledweyne, sidoo kale qaar ayagana jira agoona. Gobolka Galguduud, degmada Ceeldheer, sidoo kale agoon kalaa jirto. Marka maadaama ay si guud samafal ay tahay, si gaar ah waxbarashadaasi xooga saartaa, sida aad dareemi kartaan oo xarun dugsi hoose, dhexe, sare ah, xarun dugsi qur'aan iyo gobolada oo agoon wax lagu baro. Hay'addu haddii la isku dardaro marka guud ahaan agoonta qaybta oo iskuulka dhigato, qaybta dugsi qur'aanka iyo kuwa banaanka ah, 500 oo agoon oo ayaa u diiwaan gashan hay'adda oo ay wax bartaa. Marka samafal ahaan haddii aan u galnana, guud ahaan samafalkana sida aad boorarka arki kartaanba, hay'addu waxay ka qayb qaadataa fatahaadaha waddanka ka dhaco kale. 2019-kii gurmadka fatahaadaha ayay ka qayb qaadatay. Beledweyne ayay aad iyo aad si xoogan uga gargaar u geysiisay. Sidoo kale degmada Mahadaay. Waxay kaloo hay'adda sidaa boorkaas ka arki kartaan xirfadda harqaanka ay agoonta bartaa. Sidoo kale sanad kasta xilliyada Ramadaanka ah waxay afurin u sameysaa waalidiinta dhalay caruurta agoonta ah. Si gaar waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahad celinaba walaalaha muxsiniinta ah. Inta aan soo sheegnay oo waxqabadka hay'adda ah, waxa ay hay'addu ku tiirsan tahay oo qarashaadkaas, ama iskuulka ahaato ama qur-aanka ahaato ama agoonta kaloo banaanka jirta ahaataba, qarashaadkaas waxaa bixiyo oo garab weyn lagu siiyo walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee inta badan dalka dibadiisa ku nool, qaar gudaha ah joogana way joogaan. Marka si guud aan ugu mahad celina walaalaha muxsiniinta ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale ee clipigan iyo Bidhaan Production diyaarinaysa arki doono inay kasoo qayb qaataan agoonta saaciidaadooda.
Wax weyn ma aha, maalinkii $1 waaye, bishii $30, sanadkana 360 qofkii awoodo. Marka qaabkaasa insha Allah taala rabnaa in looga soo qayb qaato.